Yaalka markaas matalaayeen riwaayada iyadan mahadsanyiin kelimadii iyo markaas kaga talagaleen iyo ammaantii Idaacat Alxikma lilqur'aan alkariim. Mayb waa siinkumahadnagaana waqtiga oo eed eering ay kelimooyinka dhiman haga gaabiyi doona insha Allahu tacaala. Dadkana dulqaadeen sida maamulka gudbiya dulqaada, dulqaada insha Allahu tacaala, maadaama haniyeysitan intii wanaaga khayrsan dhegeysitan culmaada iyo kelimooyinkii qaar kumida dhiman iyo marti sharafkii shirkadooga iyo ganacsatada iyo markaasi makaankan walilan ku hadalo keliya ku gaabi doonaan biidn Illaahi tacaala. Insha Allahu tacaala may hadhawaayi doone agaasimaha waxda awqaafta xajka iyo cumrada iyo hadhawaaye insha Allahu tacaala oo alustaad Mubaarak Sheekh Cabdisalaam kumida agaasima ahna agaasimaha waxda awqaafta iyo xajka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo may ku dhawaayay masraxiya microphone falitooda.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي علمنا ما لم نعلم. الحمد لله الذي علمنا ما لم نعلم وجعلنا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعل لنا وسائر المسلمين من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه، أنت تعلمه منا يا الله يا كريم يا رحيم يا ودود يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال عليه الصلاة والسلام: طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة، كما قال عليه الصلاة والسلام. أيها السيدات والسادات، أيها الضيوف الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد هذه التحية، marka hore mayba salaameeya madaxda ku socota maamul goboleedka Koonfur Galbeed, oo ka horeeya Xildhibaan Shariif Saalax iyo agaasimaha guud badaroolka wasaaradda maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Intaas ka damba mayba salaameeya culimaa'udiinka, indheergaradka, aqoon-yahanada, umaayoyaalka meelo fadhiyaan, gabdhi iyo hooyooyin bala. Intaas ka damba runtii ana oo ka hadalow magaca Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta maamul goboleedka Koonfur Galbeed, geedka maybaa farxad weyn nin ahaa inuuna ka qiib galna tartan laka gebagabaayow bili Ramadaanka, musaabaqaha dhiidi oo qoboti idaacadda Qur'aanka Alxikma. Waa farxad la qiyaaso karo male, farxad la qiyaaso karo ma ah, eedaan ka faraxsana dadkii oo barnaamijkaas daadihiyeen, unka horeeya alustaad Cabdilfataax Sheekh Xasan, xafidahu Allahu min kaydi alxaasidiin, aamiin, aamiin, aamiin. Yaan ka mahadnage iyo intii la shaqeeya si dhammaan biyaan ka mahadnage. May kale mahad bilaaran ujeediyey dadka oo xaadiriinta ee dhugunsadahayan waqtiga oo eedan adag, eedaan ka mahadnage. Ana oo hakooba warka kiikayna ambadiyaana. Runtii may laaray onoga markii dhalada oo hakadarasi idda hebel ewnagaan dhaladi markii la ara, dadka may eedan ka faraxayana igaarka may la areeya kii dalshe diintis dadya walan anfay Allah kuweela. Xaqiiqatan Aabasha Xasan may malayay du'aadaas in Ilaahay aqbali iyo umaadi Abdifitaax dhali in du'aadaas Ilaahay aqbali. Ahdaaftii usilahan barbaariyana in laku guulaysidiya aan maleeye. Xaqiiqatan farxad weyn may in aha ustaadka ama mu'asaska ida kale mashaayikha meelan fadhiyan in hal gacan haskala barbaarni, hal meelna hal ii barbaariyi.
Jamciyad Fatxuraxmaan la arawna hanii barbaari. Runtii ustaadka hadafkii lahan barbaari aadisi awge i du'aadi dhan in kulma sidiya an maleeya. Ilaahay may ka rajeeyo inti dhammanna in Ilaahay garabje gala. Xaqiiqatan dadka geedka haddii madaxa atala ar fadheedayan, laakiin sida us hadda ku muuqato walyaabo badan bini aadanka aan suubii kornay inka muuqato. Sayidu lqawmi khaadimuhum, xadiidkii Nabi Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Dadka inta badan hoo madaxa atalaara usuba koo hormariya kursiga fadheeda, laakiin may inka muuqata inuusa khaadim iyo haakada, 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 haakada aan sii dareerahay. Sheekh Cabdilfitaax nanka usoo kiila jarna la amaana mafayle, laakiin insha Allah maalin maalintan unhayna ya ka aragi doonta saxiifada tiita ama warqada tiita, iqra'a kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban, maalin la ari ya farxadan aragi doonta. Ilaahayna maykiin ka rajayana in kitaabkaas aad kala dhex wareegto, haa umu qra'uu kitaabiya in ad arta insha Allahu tacaala. Intaas kadamba ma in sii gudubaya dadka reer Koonfur Galbeed, dad eed diinta injeelu. Xaqiiqatan turjumadii hadda rubaayadii inta badan maalimo dadka may la barday maalinta farxalka, maalinta geedka, maalinta dhirta, maalinta saas. Laakiin maalin ixtifaal eh, musaabaqo oo diiniyan eh ama musaabaqo daraasa alislaamiya ka bahaasa oo la ka tartamo, madax dowladda ka dareerta, culimaa'udiin, indheer garad, aqoon-yahano ka kulmaayaan, hooyooyin ka kulmaayaan, waa shaygii waqtiyadii ninka horrayti aan maleeye. Insha Allahu tacaala ka wasaarad ahaanna Sheekh Cabdilfitaax may ka dhiirigeliyaane in mar walba garab surnaado doonna, dhow i dheerna horumarkan ka bilaaran la suubii doonna ho Ilaahay kalaala nagada usuna deero doona hadda Baydhabo lay rooga. Ilaahay idin sheeg insha Allah fikirka kiishe caalamulislaam in nagada fikru daaci yantashir, fikirka nanka daaciga ah Ilaahay faysaleeye. Waa qiso oo jamaacada tabliiqi la aro hadda kahor may ka dhiiday langa may la aray ami jamaacada markasta taladaasa taladan fadheedan shuurayaayan. Markaasa may la aray haye geedka may suubiyaana dadkii hee tabliiqi dadka galaayeen dadka kow unka horeeyo dad oo ma in badanaa binaamo lah gobadi lankooma eray maalimoodun eeda aan daalnay aalmiinti fade walaago roorno fade ere ha aalmiintay. Dadkii hee bini'aadanka Soomaalida isticjaala Ilaahay kama naysade war shubalaari rabay ra'yigan khaldinya walaagun ada sheegahayto wal khaldanaa. Maca daalik Ilaahay may qadaray amiirkii ma eray khalaas ani nanku may suubiyaane uni bahaane nankin ani haddii dareersiyey ay isna isku roogo. Tabliiq inta badan may marsade catara eed marsade may la eray masaajidkii may Ilaahay ha geliyey shani ha gali la arshina. Maca daalik lan jangabo usan dhalafaantaha jabsadiya ha dhex gali dadkii may waajibka nagadi dhammaantiyo in rooran amiirkii ilankii oda dareer ha ka nagadan iyo jamaacadii oo rooroso iska horseedan. War may jara haddii isin diidasanba dareerkii. Markaasa ma ereen amiirow hiraabtun hadalkii adaaraasi ya Ilaahay faysalaay. Xaqiiqatan Ustaad Cabdulfitaax fikirka kiishay Ilaahay faysalaay. Reer Baydhabo man cilmi badan, man aqoon badan, laakiin bini aadanka walaagii maskaxdiis ku guurto Ilaahayna ku tuugo, Ilaahay aqbale. Waqti Ilaahay ducada aqbalow ya Ilaahay tuugi, antan madax eh, antan culimaa'udiin eh, indheer garad eh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in kuluman usi sabab an kuwaali. Maca daalik may inta ka iclaamiyey, ka wasaarad ahaan iclaamiyey madaarista oo diiniga ah, daraasa alislaamiya ka saabsan in ka daydan Sheekh Cabdifitaax in an nagada qudwo in ka fiirsadan. Xaqiiqatan walla ka daydanka in ku wanaagsan wo. Sababtoo ah lan mujtahid eh, dadaal badan Sheekh Cabdilfitaax, Ilaahay ha barakaaya. Culummadii us arrintun la maamulahayto la hoos shaqeeyahayta oo an ka horeeyaan dadka agaasimiyaalka ka eh, dadka idaacadda an shaqeeyow, macallimiinta dhammaan may laha wajazaakum Allahu khayran, Ilaahay ha siin abaalmariyo. Intaas ka damba hadda meelin mayna ninka sheegay tartan aqooneed in la qobadi. Tartan aqooneedkaas oo ka saabsan diinta. Xaqiiqatan qisadun waa an oo diinta in liidaan wadaadowa may la aray onoga kiishaa jaamacad an bahi. Suudaanga jaamacad hanka bahi hanagadi wadanka kooy. Markii us wadanka kooy arlaada ummaddo hay'ad lay lan tartameen. Ummadduhu guriga may an fahmeena in hay'ad ka jarta.
Hay'ada imtixaan ingali, unuga oo beled kale walka baradayo Ingiriis walaago what is this iyo what is that baraday, ya hay'addii gaaldaw nagatay. Markaasaa unugii aadisaa weydiiday: "Hebel uma, ada oo 4 sano jaamacad ka maqanaaytay, intaas wal baradaasi, may Suudaan haka baradaasi?" Artay. Uma ana barnaamijka kikay daraasa alislaamiya way ari. Daraasa alislaamiya barasho in baahanta artay, aakhara holla seeda, aakhara laylan ka hadalay. Man rabbuka wamaa nabiyuka hobal arna kastaba jawaabay, barashadii may goorta geliya artay. Xaqiiqatan geeka daraasada islaamka barashadiya geeka waajib ah. Ilaahay qabrisha waansa Alla ku weela, rawdatu min riyaadi aljanna Alla ku waraabiya sheekhay Sheekh Tawfiiqa. May hadal ka dheegay lankowo may la weydiiyey: "Sheekhow, ad ma tukadaaso?" May ka daari ma in tukad waayte. An usbuba ma qaba ah, ana usbuba ma qababa. May fikir ak jara in usbule walla ka qaadlaw. Maamadii hadda may ka mid haytay idaacadda Alxikma dadaalka iyo lata. Idaacado kale jaran, idaacado kalena una un xaqiraan, khayr badan Alla siiya. Laakiin may eed an kama hadnagaana idaacadda Alxikma fikirka suubiyahay. Una ka wasaarad ahaan, wasaaradda diinta iyo awqaafta, aw ibtila Alla deersiya markii oo us oladhi wallaari wal kastaba turjumada la fiiriya. Lankooma ere aw ibtila kuroog, inama almu'minuuna ikhwatun Ilaahay ere. Ani aad islana antaha surunga are. Sheekh Cabdifataax, adi wasaaradda iyo diinta iyo awqaafta islatiina habaal surun. Ununa garabka ana wana kii kala shaqeey doona. Dadka ha tartamanna may lahaa cilmiga barashadiis waajib, sidii xadiidka Nabi Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi laha ku wari: "Man talaba alculaa min gayri kaddin sayudrikuha idaa shaaba alguraab." Lankii derajo deere fadow, dhibaato laan deere fadow, shimbirka kaagaw laarow markii caddaado deere. Barashada oo tacliinta ah waa shay muqadas ah. Ilaahay aayaditiitis ma eri, obsida Ilaahay may haddaba saari: "Wattaqu llaha wayucallimukum Allah." Ilaahay ku obsay, ani ka bare obsida Ilaahay baa haddiina noo hela, in sha Allahu tacaala, qudwo fayli nagadaana. Xaqiiqatan, Sheekh Cabdilfataax madaarista tiitis, madaaris may nagada doontaa manbac khayraad nagadaasa. Sidii masaajidkii iyo madarsadii Nabi Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi lahakabahaay amala an shaqeeyahayta. Daraad warbixin usiisiyahay 200 gabdhood in haay aytaam eh, 120na ka dara doona. Antum oo wujuuh eh, maasha Allah, qayimka eh, geeka meelo oo muxaadar, meelo munaasabada laku qabadow, gabdho markay kooyayaan hanas qurxiyaayan, walaagay dhidhilaalow iyo geed kale oo madow kor lakihiridow iyo nadaraadka xataa ma fiirii korta. Laakiin maasha Allah, banaadka kii kaana geeka kamithli banaadkii Nabi Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iyo on labisan yahanii la fadheedan. Mahad ballaaranga an jeediye gabdho may la kafaday, insha Allahu tacaala. Ilaahay may ka rajeeyana qof Sheekh Cabdilfataax oo kale eh dadaal badan an leh in ah ka dhex bata, insha Allahu tacaala. Warkayna ka dheeradi, mahad bilaaranga an jeediya culimmadii oo dambayta iyo madaxdii dhammaanga mahad bilaaran an jeediya, ganacsatadii barnaamijkun ka shaqaytay. Maalka kiika Ilaahay ma nuqsaamiyo. Maalkun meeli ad hakabiidi Ilaahay walbadan akiinka bedele. Dadka geeka ha walaago geeka oo addicaayatu nisfu tijaara. Maahmaaha wala idaacado qaar haddii la jeey intaas maalayla koo ka qaadade. Laakiin tartan geeka walan dhiib haddii la kaara nafta bini'aadanka ku cuslaadaas. Shirkadda BECO haddii iftiin aroogda Ilaahay may kiinka rajayane in min maghrib, mashriq iyo maghrib Ilaahay ganacsiga kii ka deersi. Shirkadda badroolka Ilaahay ma inka rajayane nankii beesadaasa kabii badroolka Soomaaliya in Ilaahay gacantiis geliyo, ya Ilaahay inku tuugan insha Allahu tacaala. Shirkadda Beekana tamaarta Soomaaliya haka bahaasa Ilaahay ma inka rajayane in gacantiyo Ilaahay geli. Intii ganacsato kale ee maalkan haka biibi meel alla meeli haka biideen maalkan maalka badan Allah siinka bedela. Warka kii kayna eedaa ka dheeradi ma isiin lahaa. Wajazaakum Allahu khayran. Dadaal badan idaacadda Alxikma dhugunsudiitiya dadka ha tartamen hadda oo ku guulaysada waayana sanadka dambe ma isiin rajeeyana guul iyo gobonimo isiin rajeeyana. Idaacadda Alxikmana insha Allah fikirkan fikir kusii bilaaran suubii doonta haddii Ilaahay kiraal nagada. Sanadka hadareerana ka wasaarad ahaan ka qiib qaado doonno ku aadka kii kaan walaagino ka eedanta yaka ka qiib qaado doonno ma isin laha dhammaantiin. Wajazaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
إن شاء الله تعالى، فليتفضل مشكورا.
السلام عليكم.
بسم الله. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وإمام المتقين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إخوة الأعزاء، العلماء الأفاضل، المعلمين الكرماء، أمهات الطلبة، الضيوف الأفاضل، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، may eed anka faraxsanaa xafladan qiimaha badan oo lanqobadii dhallinyaradii iyo gabroogii ka tartamaayeen, walla ka tartama walaanka khayr badan oo ah Qur'aanullahi almunazal, Qur'aanka Ilaahay oo Ilaahay sharafi oo Ilaahay may leerahay Qur'aanka wal walba Qur'aanka la hariirsada ka sharafo wayaan. Ilaahay Qur'aanka may ka dejiyay may leerahay marna Maka. Maka may buwa Ilaahay buqaacadiis meel ka sharaf badan way. Qur'aanka may ka dejiyay Nabiga Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ha ka degi, afdal alambiyaa way. Qur'aanka may ha dejiyay, may leerahay nabiga may ha ka dejiyay Alamiin oo ah marna Ruuxul Amiin oo Malakul Jibriil ah, usiina malaa'igta Ilaahay malaganka fadl badan way. Qur'aanka Ilaahay may ha ka dejiyay ummatul Muxamadiya, Ilaahay nasiiban ka waali. Ilaahay weli maynay waalaye afdal lumam. Markaan Qur'aanka walwalba la hariirsada ka sharafo wayaan. Markaan Qur'aan wala ka tartama walaanka khayr badan Qur'aanka way, adduunka tartamo badan a dhiyaayaan. Laakiin haddii unana reer Koonfur Galbeed weligaanaba ha tartama jarne, gaar ahaan Qur'aanka ka tartama jarne. Subagan oo hadda dadka la kasawo caanka eh oo la subiyo may kumadaya munaafasa marna Qur'aanka laga tartamaw. Markaan Ilaahay may leeyaa jalla wacalaa: limithli hada falyacmal alcaamiluun. Qofka may leerahay camal falow, Ilaahay heshe may leerahay socda khayr falow, wala la sameeyo walaanka faylatan oo kale way. Marna falyatanaafas almutanaafisuun, laga tartama may la faday khayrka iyo wanaagga ka tartama. Qur'aanka fadliga leeyahay wallaha koobu karo mee. Ilaahay jalla wacalaa kalaamshay way. Haddii markaan kalaamullahi almunazal la ka hadlahaynaan oo haddii alif laam miim lay arna, sida nabiga sala Allahu alayhi wasalam xadiidninka sheegi, wamaa yantiqu cani lhawa in huwa ilaa waxyu yuuxaa eh. Alif laam miim marna hal xaraf lay mee, walaakin alifun xarf wa laamun xarf wa miimun xarf. Alifkana xarafkow, laamkana xarafkow, miimkana xarafkow. Haddii lanka alif laam miim er 30 ajara hele leedi. Haddii Faatixa dhammaay kuwaran meeqa ajar helana? Haddii Qur'aanka oo dhan dhammaynan oo qofka xaafid nagada, marka may leerahay wal eed sharafan weyn way. Maalinta qiyaama Qur'aanka may leerahay dadka kasaayan, may leerahay iqra, marna Qur'aanka akhri, tartiiban akhri, may leerahay darajaatul culaan horan sii kor. Qof walba qofkii Qur'aan badanyi yaa ku darji marna dheeriyi. Markan walla ka tartama walaanka fayla marna Qur'aanka way. Qof walba kaalin ku jeysada Qur'aanka aan khidmeey Ilaahay ka sharafe. Markan sharaftaas may lan baahanya may leerahay qof walba ka dadaal. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam Caaisha markii la weydiiyey nabiga ku waranba dhaqanjay iyo seehaayi, may arti kaana khuluquhu lqur'aan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam dhaqanjay iyo dabeecadiis may haytay Qur'aan. Nabiga may hayhe Qur'aan u socdo. Qofka muslimka may lan baahanya markaan Qur'aanka ma eh keliya baranay xifdiyna ma eh. Baraday xifdiyay may leerahay isku akhriye maana ka dhaqamo malan baa. May lan baahanya Qur'aanka wala na fare wala noo reebe. Markaan Qur'aanka wali na farawna fartoonaan, beenta la ku hera, xanta la ku hera, xumaatada la koo ilaali, wal walba may leerahay xun Qur'aanka noo reebo. Laakiin haddii noo reebo waayo Qur'aanka ina xaafidena ayu xumaatana niin furanta, dilka Islaamka marna xalaal niingay, beenta may leerahay xumaatada xalaal niingata, may leerahay diris dhawowka iyo qaraabo goynimada xalaal niingata, Qur'aankina xaafidkana kaalinka galahayna. Kalaa, xaasha wa kalaa way misle. Markaan Qur'aanka qofka hadda ku haddii marna qamiis cad ama dhar faylaha gadad usciidow si insooda meel bus e fadheeday. Dhar faylaha gadadi marna geedka marna tusaale ahaan ciidu ama qamiis cadaanka jar dhar fayle qaba meel bus e makalan tooy ma la fadheedo. Langusiga marna dharje ilaalsada ilaa dharkaas kuwa saqowow meelo bersho seera la kiyaabo. Qofka Qur'aanka soo markan walwiin oo jawharad ay xambaarsan yihiin. Marka meel faday jawharadaas la ilaaliyo. Jawharadaas kow qofka muslimka ah walaanka fayla akhlaaqiyaadka way. Ma ee hataa cibaadada maro barsho la sameeyo may ku marna saameyn badana akhlaaqda, dhaqanka wanaagsan. Nabigu sal Allahu alay wasallam meeray: "Bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq." Ilaahay ma hayn diray si aan dhammaystira makaarim alakhlaaq. Marka walaalayaal, Qur'aanka may la raaye ardadii ha dadaali, Oo ha ka tartanti Qur'aanka, Idaacat Alqur'aan Alkariim, dhammaantiyo inti guulaysatay, inti mayla raay aan guulaysanaaba, maylana hambalyo. Dhammaan wada guulaysaneen. Kan guulaysaday kaliya, kan kale mayla raay hata muxaawalada sameey, almuxaawala nisfu najaax la ree. Tan kale may dadka mahadnagaane dadkii barnaamijkan haba marne bilaaway ilaa hadda intaa geysiyey oo anka horeyta marne Idaacat Alqur'aan oo dadaal badan geliya oo hogaamiya walaalkeen Alakh Abtax Sheekh Xasan, intii mayla raay tiimkii haytay garabshay haayeen, yoon maylana baaraka Allahu fiikum, طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة مقعدا. إن شاء الله eedan mahadsantiin dhammaantan aan is hambalyeenan dadaalkii abooteedan ka safaysnaayeenoo kheerkii iyo Qur'aankan inay kasaayi si hadday wadnaan marna kusii wadnaan la fadee. Laakiin hoob abooteedan le Qur'aanka kasaayano in Qur'aanki marna goynano barado waynaan reebu kumeeray aawkaya gaal lahay ani maylare ani doorado le Qur'aan weere. Markan aawteedano maylaraa Qur'aan la kasaay ajdaadano heer ahlu Qur'aan haayeen iyaalkii dadkii ajyaalina eberu mara nasiib daro way. Tan kale idaacado adduunka wala baawarka inka wiin oo adduunka hadda shaqeeyahay way. Adduunka wala ka bedelow wasaa'il iclaam way. Oo anka horaya alidaacaat almasmuuca walmar'iya. Marka idaacadoona sida Idaacat Alxikma oo kale kheerka iyo wanaagga marna hooga saaraan. Haddii iyaalkan un aragahaynaan cayaartooy waljina marna kadaba hoorahayaan madaga mayla raay dooro marna tawfiiq ahaan dhinagu la fiigahay dhaqanjo aragahaytana surwaalaha tamarna jejeexano ebera la qaadadahay dhaqanka isbedelahay wala bedelahay idaacado way, wasaa'il iclaam way. Marka insha Allah Idaacat Alqur'aan dhinaca wanaagga aan fikir hayto iidan kama hadnagaana. Baaraka Allahu fiikum, dadaalkiisa hadda wadaan horan sii wada walin haddii Ilaahay garabkiingaana. Baaraka Allahu fiikum marna wajazaakum Allahu khayra jazaa. Inta intaa ku qeyb galli intii qalbiga ha ka hayti dhammaan sii mahadnagaana intan hooye eh oo mayla raaye walbarad hayt intan dhalinyara iidan ka mahadsantiin. Insha Allah tan kale may fursadan ku faa'iidaysan faday ardadii kaalmo galeen, gaar ahaan gebro kuriyo gebro tartamaysan aan maleeyow gebroogii xaafida Qur'aanka nagadeen oo kaalimo koowaad ama lamaad ha galeen meelka jaleen mooshi, laakiin ma inka deeqay haddii Ilaahay gabartanka horeyta $100. Baaraka Allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
Insha Allahu tacaala, eedeedan mahadsanyi. Marka 100-ka dollar laka daagayna meelaa kubiilay barakaay. Maylana markaasay gabdho dhagaagayan. Haye, boqolkol nin kulmin hano deersi ah. Eedeedan mahadsanyiin. Markaasay tartankii oo Idaacadda Alxikma lilqur'aan Alkariim, tartankii oo muddada baha socday, xafladiis gebagabadiisiya maraani, dadka ku qeyb galeen aan mahadnagaana. Waqtigo eed nin ku rahay oo waa eedan dhowyi. Mayba hadhawaay doona insha Allahu tacaala ganacsatada iyo shirkadaha. Kelimadii shirkado mayba sii doona shirkada Beeka oo ku socda Ustaad Maxamed Sheekh Aadan Bilow Lankasaw iyo hadhawaayna insha Allahu tacaala oo noo koosdaana waqtiga uu haysada intii uu markaasi ka faa'iidaysa xafladda waan haniin fududaay. Falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Markan duhurkii hadhow ma dheereeyo bana kelimaday meel iska jara doontay hob Ilaahay. Marka hore Ilaahay mahad aan jeediye oo noo abuuray min nudfa ثم من علقة ثم من مضغة وعلمنا ما لم نكن نعلم. Oo Ilaahay fadlishay yamaylaray marka hore ka mahadiye. Intaas kureed may mahadiyay barnaamijkan idaacadda dadkii ha aasaasi ha ka dadaali yaan mahadiye. Marka saddexaad may mahadiyay idaacadoogi ee way faday shirkadoogi oo maalgeli tartankan waqtigaas ku gaaban. Aan kelimadiita intaas ah ka gaabsade, isinna dadka oo intaha ku qeyb galay migalka iyo bilaantaba iida mahadsantiin. Wabilaahi towfiiq.
Eedeedan mahadsanyi sidiisu haninka khulaasay alustaad Sheekh Maxamed Sheekh Aadan Bilow, siduus hangaabi dad badan kasaayan Iftiinka hamiinka magaalada Baydhabo dadka siiyo oo kumid ay, insha Allahu tacaala, maamulayaasha ma mahadnagaan shirkadda BECO markaasay, insha Allahu tacaala, juhdiga markaasay wadankii ku suubidi. Mayba hadhow ay doonay waqtigo ii dadan kurahay lankala ku magacaabo Cabdi Xasan Buraale oo ah gudoomiyaha shirkadda oo markaasay taabageliyaasha barnaamijka Buraale, oo shirkadda Buraale us markaas ku socday hadhawaan, falyatafadal mashkuura.
بسم الله. اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت ملك السماوات والأرض ومن فيهن. وصلى الله على سيدنا النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan meelo maan ka mahadiyay culammada weyn ee meelo roogda, maamulka Koonfur Galbeed oo ku mid yihiin xildhibaano iyo agaasimayaal, maamooyinka musharafiinta, dadweynaha kale oo iyona waalidiinta ku mid ah, wariyaalka, saxaafadda, dhammaantiyo maysin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meelun may ahaa xaflad eed eed muhiim, eed aan ka faraxsana geek in inta koy, taas oo la abaalmaryahay jaazan la sii doono ardaydii ku guulaysatay tartankii musaabaqadii shahru Ramadaan alqaadim. Marka jazaa walaas unu dhiibnin kolley wal hata munaasab ee ma eed aan yaryiin, taas oo wadankana ka dhiiday, ganacsatadana qobsatay masaa'ib oo caalamka dhan ka dhiiday, coronavirus waa la ero azma aliqtisaadiya dadka dhan ka suubidi adduunku dadkii noo dhaqaale weynaya baqayliyaan unoo jeeblayaal ee tabartaanooba isku yarayti. Insha Allahu tacaala Ramadaan alqaadim haddii Ilaahay naftanay kasima may rajeeyaan in ardaygii kaalinta koowaad gala in uun gadna gaari dhoweeye, kan kaalinta lamaad galoona bajaaj lan gala insha Allahu tacaala biidni illaahi albaari. Hadalkeena mahgebagabe. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkado eedeeda mahadsanyiin sahnin kuu khulaaseeyeen markaasay. Mayba mahadnagaane oo waqtigan iyo kasaamaxaane shirkadda Somtel oo markaasay iyana barnaamijkan qayb ku jeysatay, iyana maylana jazakumullahu khayran. Mayba waxaan gudagala doonahe barnaamijkii dhextaalka qayb ku mid ah. Marka dhegay furay, ma jira marka barnaamij dhextaal ah oo markaasi shirkadda Somtel taabageliyaas oo ah su'aalooyin oo markaasi dadka xaadir la weydiin doona. Su'aala daqiiqad tama leh, ilbiriqsi leh, qofka fartilay teega inta la sheego bisa jaanis ah. Ya, midda bilaawna. Haye, bilaanta ka bilaawna. Waa dhan bilaanta la basi. Maadaama gacanta midigta jaran yoo ka bilaawana, su'aalo way weydiiye, lama mara la kanage, marka kale lanka surmele. Hog gadaal jarto daayto horta la boqonaad may buwa. Way ku faa'iidaysade. Hooba ku noogan lanko kasoo hoba suruma ka faa'iidaysade, insha Allahu tacaala. Abaalmarinta simkaar oo Somtel ah oo free ah oo meega jiibka jiibyal lacag jirta leh. Marka internetkana ardara galdaas kin shaqeeya leh lan weydiyaas. Insha Allahu tacaala may balanaa su'aalo koowaad bilaantaas ku leh, yaraatay wiinootay qofkii kasaw leh surume, sed suuradood oo waqtiyada magayaal jolle. Macnaha waqtiyada ma jirana, hiraab, hamiin, galab malaha. Sed suuradood oo waqtiyada magayaal jolle. ثلاث سور في القرآن تسمى بأسماء المواقيت. Sed suuradood wabay surume.
والشمس والليل والضحى.
والشمس والليل والضحى.
والفجر والعصر hana ka darsoy abaalmarintiisi. Dadka oo su'aalo qaar meel ku yaabay badan marka culimada fadhida oo ana antiin oran luwaayo jawaabay insha Allahu tacaala. Wiilashaas ku leh mayba lagu fadan yihiin su'aal caqiide aw: من القائل الاستواء معلوم والكيف مجهول والإيمان به واجب والسؤال عنه بدعة؟ Ay eri? Wabay surmeba.
الإمام مالك رحمة الله عليه.
الإمام مالك رحمه الله تعالى markii الاستواء la weydiiyey, ekaashaha Ilaahay intuusa ekaay, isku sarmar ere.
Carshijey jawaabta sax aw. Su'aalada saddexaad gabdho isku leh, ay eri: الإسناد من الدين ولولا الإسناد لقال من شاء ما شاء. Haye, way soo gabdho tara rogan waa bise walma ay tan. Jawaabta may taray Cali bin Abi Taalib, ka faa'iidaysada. Haye, haroor fadhiga wada haroor way ku aroorey deene meelo surna oo walka jawaab faas. Cabdullaahi ibn Mubaarak, sax waaye ee abaalmarintiisii. Gabdho wiilasha isku leh. Su'aalo wiilasha isku leh, mayba lidinkusiin ku fadan yihiin: اذكر خمسة من العشرة المبشرين بالجنة. Shan ku mid ah la sheeg. Haroor aada gacantan teegto. Haa. Abubakar. Cumar. Cuthmaan. Cali. Talxa. Iidan mahadsanta, shanta kalena xaafadda hooy bar. Su'aalo ka higta ma isku leh gabdho. Nabaga ka hadali dhiribta, dhirible meraan. Haa, macnaha meelo la jeeda dhiribta afmaalmay kala maayo. Bogga ama iskala meelada. Nabi Ciise calayhi salaam. Iidan saxda jawaabta saa abaalmarintiisii. Su'aalo kale wiilasha isku leh. Adkaartan durmada markii laa ku kaha. Way aroori wallaahi. Guddiga nidaamka tama safkaa galay.
الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور.
Eedan mahadsanta, alxamdulilah alladii caafaana ka darsoy. Eedan mahadsan. Su'aala todobaad mayba isku leh gabdho. Shan awlaada nabaga, afar awlaada nabaga ku mid ah sheeg. Hay, ariita safarta deegte. Langmar sheegi maka nagsadow yaa. Langmar qaadi maka nagsadow. Cabdifataax, isku ilaali markaa. Haye.
Yaa sheegay?
Afar ley bes, awlaada nabaga badan yihiin, afar ley sheeg. Kow.
Zaynab.
Zaynab.
Ruqiya.
Ruqiya.
Umu Kalthuum.
Umu Kulthuum.
Ibraahim.
Ibraahim. Megelka baan ku too fadhilahay. Bilaan ley sheegtay. Eedan mahadsanta. Su'aalo kale mayba isku leh wiilasha isku leh. May sheegayse saxaabigii Kacbada gudaaja laka dhalay? Saasa malaya. May, may, may. Hooba qaadata makanagsidaas yaa. Abaalmarin kanag saxa u abaalmarinta oo Somtel biyaha simakaarkii qaaday, eedan mahadsanyi. Lame wala iska guhanyin 10 kaaro, 10 simakaar iyo 10 su'aalo. Ma dhammaaday insha Allah. Abaalmarin kale oo idaacadda laga talagalina socota. Su'aalo ma isku leh gabdho. May sheegayse langnooladi jaahiliyadii iyo islaamkaba? Macnaha caasha fi ljaahiliya wa fi lislaam. Gabartun mar lamaad baxsada.
Xakiim ibnu Xizaam.
Haye, eedan mahadsanta, sax u su'aalaysay abaalmarintiisi. Su'aalanka damboyta wiilasha isku leh, may lisiin ku fadan yihiin sayidaat nisaa ilcaalamiin. Afarta gabdhood oo sayidaat nisaa ilcaalamiin la lisiin ku faday. Tan walyarko ani qoray adkaatee male.
Caaisha.
Caaisha.
Khadiija.
Khadiija.
Aasiya bintu.
Aasiya.
Iyo Maryam bintu Imraan.
Maryama. Meel Faadimiin ka jartay si ustaada u mahadsan, jazaahullahu khayran. Iidan mahadsanyiin, taasi may baa ka abaalmariyane. Abaalmarinta kalen damboytiya may baa Cabdifataax ku wareejiyi doonaha simakaar ma eh tan marka. Modemkaas oo shirkadda Somtel markaasay inka deegti idaacadda anti markaasay armooje tifataraha idaacadda alustaad Yuusuf Yaasiyaan, insha Allahu tacaala abaalmarintaas usilisi ana laga guddoonsiya waqtiga cariiri eedan mahadsante. May baha dhawaayan insha Allahu tacaala Sheekhana alfaadil Sheekh Maxamed Xasan Xuseen, kelimada kaga aadanaaytay xafladan iyo ha dhawaayan, falyatafadal mashkuura.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waqtiga cariiriga eh ma dheerayo. Marka koowaad mayba umahadnagay bacda xamdilaahi jala jalaaluh Idaacat Alxikma iyo maamulsha iyo idaaradii iyo dadka shaqaalaha ka shaqeeyahayaan oo barnaamijkaas agaasimeen iyo Madrasatu Daaha iyo macallimiinta idaaradii dhammaantiin mayba lahaa jazaakum Allahu khayran. Mowduuca haddan intan roogno oo ah arday iyo waalidiin oo musaabaqadii cilmiga hayti ka qayb qaadadeen in la dhiirigeli, oo taas oo qayb ka mid ah Si culmaadii iyo mashaaikhdii hortayba hadaleen, cilmiga in la dhiirigeli hooba dadka deegaanka roogaan walbaradan, deegaankana hormaray, barwaaqo lina diiday, gaar ahaan wala baradahay hooba eta diinta Islaamka, Qur'aanka Kariimka unka horeey iyo fahamkii tafsiirkii iyo xadiidkii dhammaantiyo. Markuu howlase aysan galleen eedan faylata. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayra. Deegaankun Baay Bakool, gaar ahaan magaalada hatuunu roogno, Baydhabo Jinaay, mayba caan ka haytay oo lohanka baxa jiray, meel dheerna ku kooyi jiray Qur'aanka Kariimka in la barada. Haddana jara macallimiin roogan Qur'aanka dadka barayaan, laakiin markii aada fiirida gobollada kale, se hadda dadaalka Qur'aanka horumarintiisa lankuwada, gobolkii oo la ero jiray Qur'aanka usi lambarade, mayba malayase ini la hadeeri ama ini laka hormar la fadaa. Saas daraadiye mayba la hadalay macallimiinta dugsiyada Qur'aanka roogan, waajib yasan saaran dalkun xillig isin hata roogdan, waajiba isin ka saaran, walaa isin hambaraten dadka in isin ka dhaaftaan waajiba isin saaran. Deegaanka dadshay hooba unsuruma, haddii maamul ayin, haddii culmo ayin, haddii ganacsato ayin, haddii dhalinyaro ayin, hooba iskaalmaysadaan, walalan shaqeeyoon iyo naqdaan diinta sidii lan hormarin lahay, dadka sidii lanku qobodan lahay, deegaanka sidii laka hormarin lahay, hooba dadka unsurumaan, deegaan faylaha baxe. Dadka deegaanka roogaan, haddii maamul ayin, haddii culmo ayin, haddii ganacsato ayin, hooba walayo in shaqeeyayaan iyo naqata lankasta maslaxadda gaarka uu sahlo bes inuusa qobsada, deegaankii may naqaday deegaan laku tabiya naqaday, deegaan kale ka hormaraayo. Si deegaankiisu naqada deegaan adduunyada geesajay laka sheego, dadka hanka jiidadaan, mayba noolay koree dadka roogaan. Mayba la dardaaramay dadka maamulka ah, mayba la dardaaramay culmaaudiinka, mayba la dardaaramay dadka macallimiinta, haddii hadan lahaayeen macallimiinta Qur'aanka Kariimka ah dadka barahayaan, iyo macallimiinta ay iskoolaadka iyo jaamacaadka roogaan, iyo dhalinyarada kuri i gabraba la iska jaraan, lankasta ununumid ee dalkun waajiba ka saaran. Geeka roogda wali adan qobata oo diinta adan qobata, dalkun adan qobata, dadkun qobata, hodhay walka sheego doon. Mas'uuliyadda ka saaran Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisa walkii weydii doona. Ilaahay subxaanahu watacaala nooweela dadkii dadka khayrka un hormaray wanaagga tusiya. Ilaahay nooweela dadka mashaariicdaas oo kale wadaan, dhiirigelin aan baahanyin. Dadka howlun oo kale hadda garab usurumin, shirkado hadda la sheegay oo kale, kaalintii oo ka qaadan, maylana Ilaahay khayrsansi. Shirkado kale iyo ganacsado kale saas oo kale aan ka dhiirigeliyaan. Kelmada intaasaa ku koobay. Hada aakhiru, wasala calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Mahadsanyiin Fadiilat Sheekh Maxamed Xasan Xuseen, kelimadiisa ka aadanaaytay xafladan oo abaabulay idaacadda Alxikma lilqur'aan alkariim oo lanka hadalay abaalmarinta dadkii kaalamo galay. Mayba jare insha Allahu tacaala abaalmarin anero shahaado sharaf inti la guddoonsi shirkadoo taabageliyen iyo markaasay dadkii tartanka dadaal dheeraada geli, maamooyin haddii haadan lahaayeen, haddii ardada kaalamo galeen haadan lahaayeen, dhammaantiyo markaa may la sii doona shahaado sharaf. Mayba insha Allahu tacaala tartankii dadka kaalamo galeen iyo dhiirigelinta markaasay ka hadala dooneen mushrif lidaaca ama agaasimaha guud ee idaacadda Sheekh Cabdifataax Sheekh Xasan iyo insha Allahu tacaala kelimadan ku damboyta ee barnaamijka sii doon. Falyatafadal mashkuura.